Doorashada dadban Soomaali keliya ma jecla, waxa kaloo jecel dad badan oo qorshe dibadeed leh oo ku sanduleeya dadka Soomaaliyeed inay sidaa isu doortaan. Haddii shacabka talada loo celiyo, dadka Soomaaliyeed si fiican bay u tashan lahaayeen, laakiin taladii baa laga haystaa. Dardaarankayga u dambeeya wuxuu ku socdaa madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqti iyo fursad fiican baad haysataa maanta, qalinku aduu kula jiraa, go'aan fiican ka gaadh. Waxay noqonaysaa caloolxumo xitaa la waayo doorashadii dadbanayd. Wararkana soo gaadhayaana waxay sheegayaanba inaan looba socon xitaa doorasho dadban. Marka halkee loo socdaa? Dalku wuxuu u baahan yahay doorasho toos ah. Waqti fiicanna waad haysaa. Guddiga doorashooyinka dhis. Sababta guddiga doorashooyinka iyo guddiga xuduudaha la isugu darayna waa arrin la fahmi waaye runtii oo aad iyo aada u khariban. Madaxda maamul goboleedyada fursadda habi ay haystaan, ninna kursiga ma sii joogayo. Waxaan taa uga jeedaa maadaama oo guddoomiyaha doorashadu halkan igu casuumay, ma rabo in arrimo siyaasadeed oo hoose aan dhex galo. Waxaan u daynayaa dardaarankaas. Ummadda Soomaaliyeedna waxay ka tahay marag. Waxaa loo baahan yahay doorashada ciddii hoggaamin lahayd. Guddi doorasho oo nadiif ah ha la keeno, sharciyadii lagu heshiiyey sidiisa ha loo fuliyo, ha socdaan. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday war murtiyeedkii koowaad ee golaha ay soo saareen madashu waxay ahayd doorasho qof iyo cod ah. Taasaa ummadoo dhan ka sugaysaa madaxweynaha inuu ka shaqeeyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Halka ugu dambaysana waxaan jeclahay mar labaad inaan u mahad celiyo guddoomiye Ciro, qalinka fiicana uu qaatay, taasoo siyaasiyiinta Soomaalida o dhan ay dhiirigelinaysaa. Waad mahadsantihiin.